Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaai wamaa yacruju fiiha tacruju almalaa'ikatu walruux ilayhi fi yowmin kaan miqdaaruhu 50,000 sana. Aad bay u badan yihiin aayadaha. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawla linuriyahu min aayaatina. Taas waxay ahayd dheelminta rasuulka sal slam la dheelmay, laakiin taas Israa lah. Markii oo kor looga qaaday samada maxaa loogu magacaabay? Almicraaj, Alisraa walmicraaj. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi aladii kana bicibaadihi khabiiran basiira, وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. الحمد لله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود. ثم الصلاة والتسليم جمعا على من عم الخلق نفعا، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، وحلقة لحاد برنامج كيني الإعجاز العلمي في القرآن الكريم، mucjizooyinka Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan mucjizada cilmiga ee ku sugan Qur-aanka Kariimka oo aada iyo aada u badan, inaan ka bixino ilmaamaad, xasuusin kooban, tilmaamo yaro kooban aan ka bixino. Waxaan inta xalaqooyinkan ku jirna aan iska ilaalin doonaa ta'siil iyo qadciyan inaan wax u sheegno. Waxaan iisoo gudbinayaa xaqiiqda Qur-aanka, aayadihii ay kusoo arooreen mucjizadaas, iyo culummada Islaamka kuwooda ku takhasusay juqraafiga, geologiga iyo falaka guud ahaan waxay ka dhaheen, sida laisku waafajiyey aayadaha Qur-aanka Kariimka icjaaskaas ku jira iyo teknolojiyada cusub science-ka waxay kasoo saartay ayaan insha Allahu tacaala ilmaam aan ka bixin doonaa biidn illaahi tacaala. Jazaakum Allahu khayra jazaa wa axsana Allahu ilaykum. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa biidn illah wabitowfiiqi min Allah assamaawaat, xaqaa'iqda Qur-aanka Kariimka ooga hadlay oo ijaaz cajiibna ku jiro samada ama samaawaadka. Waxaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, ama waxaan qaadan doonaa 10 xaqiiqo oo fi lqur'aani alkariim can asamaawaat, samadaha waxii laga dhahay fi lqur'aan alkariim. 10 ka mid a xaqiiqooyinka ah ayaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Midda koowaade waxaan ka bilaabeynaa cadadu samaawaat, tirada samaawaadka intay yihiin. Qur-aanka ayaa lagu tilmaamay inay yihiin 7. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim: faqadaahunna sabca samaawaati fi yowmayn waawxaa fi kuli samaa'in. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati tibaaqa. Marka cadadkooda inay 7 yihiin waa xaqiiqo ku jirta Qur-aanka Kariimka loo sheegay oo si waadixna loo sheegay. Midda labaad, ziinatu samaa, in la qurxiyey samada ee aada loo qurxiyey, xidigii iyo maaragtay lagu qurxiyeyna, kawaakibta lagu qurxiyeyna Alla subxaana wa tacaala noo sheegay: inaa zayana asamaa addunyaa biziinatin alkawaakib waxifdan min kuli shaytaanin maarid. Midda saddexaad, waxaa loo sheegay fi lqur'aan alkariim in samada la ilaaliyo, xaraasatu samaai bishuhub ayaa loo sheegay. Wajacalna asamaa saqafan maxfuudaa wahum can aayaatina mucriduun. Wainaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadaa. Marka samada waa la ilaaliyaa.
Walaqad zayana asamaa addunyaa bimasaabiix, in la qurxiyey oo hadda aan kasoo hadlnay qaybta labaad aan uga soo hadlay pointiga labaad ayaa haddana lagu soo celiyey. Haddana maxaa lay wajacalnaaha, shaqadeedana waa lasii sheegay labaad, rujuuman lishayaatiin. Xaqiiqada afraad can samaawaat, buruuj inay leedahay. Buruuj mid kamid a tafaasiirta waxaa waa qusuur, in la degan yahay meesha, qusuurna ay leedahay. Xaqiiqada Allahu aclam. Waasamaai daati lburuuj, qaabkan ka wada qaabka loo degan yahay ee sida loo kala degan yahay, xaqiiqada Allahu aclam, laakiin in la degan yahay qusuurna ay leedahay. Waasamaai daati lburuuj, haddaan fasirka qusuur aan qaadano. Walaqad jacalnaa fi samaai buruuja, waxaa noo sheegay Qur-aanka dhexdiisa waa midda shanaade in ay leedahay wadooyin, inay leedahay turuq samaai, sidoo kale inay leedahay abwaab, aan ahayn meel iska furan ahaynoo ay xiran tahay, meelo qaar laga furo. Wadooyinka marka laga hadlayo, mid ka mid a tafaasiirta xubug waxaa lagu fasiray aturuq. Waasamaai daati alxubuk inakum lafii qowlin mukhtalif. Okay, dhanka abwaab inay leedahay, ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaaba asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa fadalluu fiihi yacrujuun. Makhaazin ikeed inay leedahay, makhaazin asamaa. Alam tara ana Allaha yujzii saxaaba ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. Waa keydka roobka, waa keydka maaragtay suxubkaas halkaas ayaa maaragtay lagu cadeeyey. Midda todobaad, waxaa loo sheegay inay makhluuqaad ay ku nool yihiin Alla subxaanahu watacaala in ay u sujuudaan. Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daaba, maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daaba, Alla ay u sujuudaan. Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daaba. Midda sideedaad, fi lqur'aan alkariim Alla subxaana watacaala wuxuu noo sheegay in samadan la taagay bikayri camad, tiir la-aan ay taagan tahay. Allah aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Waa runtii waxaa aada iyo aada cajiib u ah oo loo baahan yahay qof inuu ka fikiro, bal samadan kor u eg keliya fikir bas. Laayati liqowmi yatafakaruun. Hore saan u sheegnay in waxaa ka mid ah yani tadaburka aadkii aadka yani u sahlan, weliba qof walbana suubin kara, inuu uu nadrat alkown uu suubiyo, samadan sida loo abuuray, dhulkan, yani roobkan sida u imaanay, waxyaabaha muuqda ku tadaburo, banaanka iska baxo marmar qaar, meel jawi uu fiiriyo xidigahan habeenkii, dayaxa uu fiiriyo, qoraxdan kuleelka qabowga xilliga jiro, yacni adduunka meelaha barafka ka jiro iyo meelaha kuleelka zaaidka jiro, barbardhig badan uu suubiyo maskaxdiis keliya hadduu la sheekaysto oo maaragtay qaab wanaagsan oo la sheekaysto, intaas tadabur buu ugu filan Allah. Sidoo kale xaqiiqada sagaalaad oo Alla subxaana watacaala noo sheegay waxaa ka mid ah in markeeda hore samadan ay ahayd dukhaan, qiiq ma ahayd. Alla subxaana watacaala qiiqaas uu ka abuuray. Thuma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaan faqaala lahaa walilardi itiyaa tawcan aw karha qaalataa ataynaa taa'iciin. Icjaaz cajiiba ku jiro meeshan dukhaanka. Tan ugu dambeysa, samaawaadka nihaayaadkooda, sida koonka u dhammaanayn ayagana yani lasoo lalaabi doono oo maaragtay ay dhammaan doonaan. Yowma takunu asamaau kalmuhl yowma natwi asamaa كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. Dhanka cilmiga markaan fiirino, theoryga loo yaqaano nebula theory wuxuu ka tarjumayaa, nebula theory uu leeyahay in uu mar uu ahaa koonkan cloud iyo dust, yani ay ahayd daruur iyo maaragtay yani bus ay ahaayeen, sidoo kalena dust ay la jirtay, yani duqaankii hadda aan tilmaamaynay iyo gaasaad ay isla jiraan. Waxya badan bay tilmaamaan ka bacdi ay ka dhalatay samadan ilaa kadaat ay ka dhalatay, ayagoo sii ballaaranaya koonka dhan ay ka dhigaan. Laakiin anaga maxaa haysanaa? Aayad si waadix u tilmaantay ثم استوى إلى السماء وهي دخان, in asalkeeda ay ahayd dukhaan. Dustigan hadda cilmigan uu tilmaamaya ay gadaal ka ogaadeenna ay calaaqa ay lahaan karaan. Sidoo kale waxaa cajiib ah Qur-aanku ka hadlay الصعود إلى السماء. Mar walba markii lasii fuulayo hawada sare la fuulayo, samada la fuulayo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka dhexdiisa almicraaj. Aayadahan qaadan marka hore micraaj wax laga wadan aan soo laaban. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Aad bay u badan yihiin aayadaha. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Taas waxay ahayd dheelminta Rasuulka sal slam la dheelmay, laakiin taas Israa Allah. Markii oo kor loo qaaday samada maxaa loogu magacaabay? Almicraaj, alisraa walmicraaj. Micraaj Carabta, luqa alcarabiya markii loo fiiriyo, waxaa weeyaan waa khutuud oo غeyr mustaqiima ah, munxaniyana ah, yacni samada dariiq mustaqiim ma garanayso inaa meesha taagantahay si toos looga baxo. Xataa gantaaladaha la rido, diyaaradaha safro, waxa maaragtay si qumaati ahaan yani gantaalka uma baxo, wuxuu baxaa khutuud muncarija ayuu ku baxaa, yani si munxani ah oo soo laabanaya, si oo maaragtay daa'iro suubina camal. Meesha kasoo baxay ma ahna meesha kale. Markuu socdo wuxuu suubinaya daa'iro saas u wareegtaa. Marka micraaj waxaa lagu tilmaamay khutuud samaa marka lasii fuulayo waa waxay leeyihiin wadooyinka ay leeyihiin ayaa sidaa ah, ma ahan wado mustaqiim ah. Marka waa wax hadda caalamka teknolojiyadiisa, gantaaladaha iyo satellite la diro ayaa laga faa'iidaystayba. وفي القرآن الكريمna micraaj ayaa lagu tilmaamay, aad bay yani iskaga caddahay. Samaawaadka iyo maaragtay khalqigooda aayadaha lagu tilmaamay aad bay u badan yihiin, icjaaska ku jiro aad bay u badan yihiin. Sidaa mar walba aan ku celcelinayo, waxaan ka bixinahaynaa keliya si kooban, maadaama shahr Ramadaan aan ku jirno, shahr Qur'aan, si aan ula noolno aayadaha Qur-aanka Kariimka, tadaburkeena u wanaagsanaado, usii xoogeysto, iimaankeena u xoogeysto, maaragtay aan ka dareegno, dadka cilmiga khaasatan bartayna ay fursad uga helaan meelaha ay kaga hadli karaan oo maaragtay laga yaabo in Allah subxaana watacaala gacantooda kusoo islaamiya dad badan. Waxaa ka mid ah qeybahan icjaaska aada iyo cajiibku ah, in detailsna qofku u baari kara, anaga ilmaamay naga ahayd. Xalqadan halkaas ayay nooga eg tahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.